Maxaabiista 11-ka ah oo laga soo daynayo Hargeysa waxaa isweydaarsanaya Puntland iyo mataqaanaayo Somaliland. Waa 11oo, 10na waa Majeerteen, hal ninna waa Warsangeli. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qolyihii gooniyo goosadka ahaa hadba bowd bay madaxa ku xoqonayaan. Waxaa la rabaa ummad 34 sano been loo sheegayay in khiyaali lagu jiheeyo. Beentoodii waxaa ka daba tagnay oo soo xaqiijinnay nin Isaaqa oo maalintii maxaabiista laga dejinaya Hargeysa markhaati ka ahaa wixii garoonka ka dhacay ayaa noo caddaynaya in ninkii Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ku matelay awood qaybsiga Soomaaliya, uu ka soo degay Hargeysa oo uu maxaabiistaasi wareejiyey iyagoo ay la socdaan saraakiil sarsare oo Soomaaliya. Waatan caddaynta.
Marka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenaya, oo sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi si iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay.
Nafeey ninku doonay kuwaa war miidiyaasoo anigu ma joogo, geedkaad gashaanba anaa idinka soo saaraya. Markhaati waa ninkaas ayagaa Isaaq ah, ninkii idinku matelay shacabka beenta loo sheegayow, ninkii idinku matelay dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac ayaa 25-kii nin maxbuus idinkaga soo qaaday Muqdisho, Hargeysa idiin keenay. Khaatumana, maamulka Khaatumo ee aad dagaalanteen, ninka ku matala awood qaybsiga Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, isagaa ka keenay. Idinkana ninka maxaabiis idinka soo furdaamiyey ee idinka soo qaaday waa ninka idinku matala Soomaaliya. Idinka intaas idiin dhaafi mayo. Beenta laydinku aqrinayana caddaynteedii waan idin tusay. Kuwo kaleo waxaan arkay mooday fan Puntland iyo Somaliland baa wax isweydaarsanaya oo leh Puntland baanu ka soo jeednaa. Kuwaasna waxaan leeyahay, nimanka Isaaq ee leh Puntland iyo Somaliland baa isweydaarsanaya, iyagu dan bay leeyihiin. Dantay leeyihiinna waxa weeye Puntland waxay u arkaan maamul Soomaaliya ka tirsan oo ku soo xadgudbay xuduudihiisii. Waxaana taas idinkugu caddaynayaa labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey gooni goosadka soo mara, midna waa Ciro oo hadduu joogaa, midna waa Muuse Biixi oo waa kii hore. Labaduba Puntland waxay u arkaan maamul ku soo xadgudbay xuduudihiisa. Adiga maxaa ku baytulcaaqiba ah? Waana kan Muuse Biixi oo caddaynaya markuu madaxweynaha inay Puntland kusoo xadgudubtay xuduudihiisa.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha.
Kanina waa Ciro iyo xisbigiisa Waddani waxay ka aaminsanaayeen ciidamadii Harti ee Puntland ka soo tegey ee ka dagaalamay Laasacaanood. Weliba ciidankii Harti wuxuu ku sheegay Puntland, wuxuuna aaminsan yahay in xuduudihiisa lagu soo xadgudbay la arkay.
Xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahu ninaana wax ogeyn ha cadaabin. Marka ninka Isaaq ku leeyahay Puntland iyo Somaliland baa isweydaarsanaya maxaabiis, aragtida noocaasuu ku hubaysay. Adigu maxaad ku hubaysanta? Dastuurkii Puntland miyaad ka tanaasushay? Puntland soo laguma aasaasin 98-kii shan degmo iyo degmada Buuhoodle? Iska badaa Sool iyo Cayn, hadda maamul Khaatuma baa ka jira. Ma gobolkii Sanaag baad ka tanaasushay adigu iyo Ceerigaabo? Haa, macnaheedu saasuu noqonaya.
Inaad taas ka tanaasushay macnaheedu noqonaya, waayo labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Somaliland kama tanaasulin xuduudahoodii, xuduudihii Puntland lagu aasaasay. Inaad ka tanaasushay baa taas caddayn ah. Ma hayno madaxweynaha Somaliland oo le Puntland waa walaalaheen, isganacsigii baa noo furmaya, xiriir baan isweydaarsanaynaa, ma hayno. Laakiinse Deni baanu haynaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay Deni baa ka tanaasulay xuduudihii Puntland lagu aasaasay. Dee Sool iyo Cayn meeluu u mara ma lahane, Sanaag buu ka tanaasulay. Taasina hadda waxay u taallaa dadka Warsangeli bay u taallaa, dadka Warsangeli. Haddii 72 xildhibaan oo Isaaq ah la dhaafsaday, iyagoo Puntland u dhintay, xuduudaheeda u dhintay, Calmiskaad ku dhimanaya, Gaalkacyo ku dhimanayay, haddii la dhaafsaday, dee iyagay tala u taallaa, waana caddahay. Ma raba inaan degdego oo mataqaanaa xaqiiqada ka hor dhaco, balse way soo wada bixi berri haddaynu aragno Gorow oo maxaabiis laga sii wado. Ogaada, Deni dastuurkii Puntland buu jebiyey. Nin walbow reer Puntland, gaar ahaan Sanaagow, tashada, taladiina markaas maalintaad aragtaan Gorow oo maxaabiis laga sii daayey, adeer waa laydan iibsaday, waa tashanaysaan. Anigu bahasha lama bahalkeeyo adeer. Ninkaysa xuduudihiisi uu ku tagay, adigu meeday Puntlandti ku taagnayd? Away dastuurkii Puntland la somaadan jebin? Haa, waad jebisay. Ma haynaa nin Isaaqoo Puntland leefleefaya? Maya. Ciro Puntland walaalaheen lama hayna, Muuse Biixiya lama hayna, Deni baanu haynaa annagu, isagoo han kale mataqaanaa 72 xildhibaan oo Isaaqa raba inay u codeeyaan. Marka waxaan leeyahay, Warsangeliyow, maalintaad aragtaan Gorow maxaabiis laga sii jiidayo, waa laydan iibsaday, tashada. Ha inta ka horeysase aynu sugno. Ha Danina maalintaas Gorowe xildhibaan aan aragno maxaabiis isagoo kasii daayay, impeachment, waayo dastuurkii Puntlandna wuu jabiyey, waa in xilka laga qaado. Baarlamaanka Puntlandna waxay xaq u leeyihiin inay xilka qaadis ku sameeyaan oo ay bataatanba ka takhalusaan, waayo wuxuu dana siyaasadeed dhaafsaday gooni goosad xuduudihiisii sheeganaya inuu heshiis la galo, isaga oo markaasi raba inay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya 72 xildhibaan ka raba. Haddaba sidaasa la ogaado, annagu wixii aynu u jeedno baynu wax ku qiimaynaynaa. Daniyo ma haynaa waa walaalaheen leefleefaya? Haa. Ma haynaa Isaaq wax leefleefaya? Maya. Ciro aan asxaan u samayn baynu idiin daarnay iyo Muuse Biixi aan asxaan u samaynayn Puntland. Haddaba xaalku waa sidaas. Qolyaha Isaaq baaba aragti wata, kuwiinaa niikinaya maxaad wadataa? Ilaa ninka Isaaq wuxuu aaminsanaya Puntland tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsanoo xuduudihiisii kusoo gudbaya. Adigu ma dameeri dhaan raacday baa tahay, mise waxaad faan u qabtaa Puntland iyo Somaliland baa wax isweydaarsanaya? Qolyahan SNM waxaan leeyahay, war Somaliland iyo Puntland waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan. Haddii Puntland aad leefleeftid, asxaan Puntland ha ka sugin. Puntland waa maamul Soomaaliya ka tirsan, macnaheeduna waxay noqonayaan laba maamul goboleedoo Soomaaliyeedoo wax dhex marayaan. Sidaas ogaada. Aad baan idiin salaamaya.